Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda caadiga ahaa ayaa looga hadlay amniga dalka, howlgallada socda oo ay wadaan ciidamada qaranka, iyo gogasha wadahadal oo ay fidisay xukuumadda Dan Qaran dhinacyadeeda siyaasadda. Kulankan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya difaaca iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Kudhaa kuna jibiyey halkaas oo ay isku dayeen inay ku dhibaateeyeen shacabka deegaanadaasi, balse ciidamada qaranka ay ka difaaceen weerarkii naflacaariga ahaa ay soo qaadeen. Waa qoraalka lagu qoray bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka golaha ayaa intii uu socday waxaa lagu ansixiyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeya maamulada dekedaha ee gobolka Badweynta Hindiya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo siyaasadda boostada Soomaaliyeed ee 2025 ilaa iyo 2030 oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Sidoo kale golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan siyaasadda maareynta waxqabadka isku dhafan ee hay-adaha dowladda iyo shirka wadatashiga siyaasadeed ee xukuumadda Dan Qaran ku dhawaaqday. Kulankan ayaana waxa uu ka mid ahaa kulamada caadiga ah ee maalmaha Khamiista la qabto, kuwaas oo ay shir guddoomiyaan ra-iisul wasaaraha dalka, ku-xigeenadiisa, kana qayb galaan golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.